Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmad daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan aalaa waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaan idinkugu soo gudbinaa qodobada ugu hadalhaynta badan gudaha iyo dibadda.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka si wada jir waxaa halkaa idinkala daadihin doona, hadduu Allah awoodda la raalli ka noqdo, iyo Naseexa Cabduqaadir.
Cabdiraxmaan Kambaala Dhanka kaamirada editinka waxaa ka hagaya Cabaas Jedmaani.
Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwooda ugu xiisaha badan ee haddii warabaraale ka noqdo aad daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli howlgalla isbaaraqaadida waxay ka wadaan qaybo ka mida gobolka Hiiraan.
Waxaa maanta lagu wadaa magaalada Baydhabo inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulkaasi. Sidoo kale waxaa si aada loo adkeeyay amniga magaalada Baydhabo.
Dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha waxay ku toogteen saraakiil la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka taageereyso qorshaha horumarinta qaranka.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa la sheegay inay wadaan adkeynta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Qodobada kale ee barnaamijka Maalin Wanaagsan haddii warabiraali ka noqdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Uganda ayaa magacooday taliyo cusub oo hogaaminayo ciidanka Uganda ee ka howlgalaya Soomaaliya.
Qodobada iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ee xaaladda guud ee caasimadda iyo gobolada dalka ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee mar kale soo dhawaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waag daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii ugu waaweynaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan. Intaynu gudangelin qodobadaas oo faahfaahsan, ee ugu horeyn waxaad nooga barateen inaan falanqeyno xaalka magaalada Muqdisho iyo weliba dadka Muqdisho saaka waxyaabay hadal hayaan. Ee Kambaale, maalin wanaagsan.
Naseexo, maalin lamida.
Saakay Muqdisho maxaa ka cusub? Dadka Muqdishose maxay hadal hayaan?
Waad mahadsan tahay Naseex Cabdiqaadir Xasan. Maalmihii dambe magaalada Muqdisho waxay ahayd mid aada u kacsan. Beriyahan shalay iyo maanta waxaa la dareemayaa xoogaa jawi degan. Sidoo kale waxaa aada uga soconayo caasimadda diyaar garowda 20-ka Disembar oo ku beegan maalinta la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo qabanqaabadeeda ka socoto xarunta gaadiidka booliska, oo la filayo sanadkan in lagu dhigo dabaaldegooda. Naseexo, ma jiraan wadooyin aada u xirxiran saakay? Waagii hore waxaa lagu soo waabariisan jiray wadooyin badan oo xiran, magaalada oo isa kacsan xaaladeeda, balse saakay waxaa la dareemayaa jawi nabdoon oo aada u degan.
Waa mahadsantahay Kambalow. Xaalka Muqdisho saaka waa sidaas. Dhankan iyo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed haddii aadno, maanta waxaa la filayaa in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la dhageysanayay musharaxiinta khudbadahooda. Marka maanta waxaa laleeyahay waxaa dhacaysa doorashada kama dambeysa ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhowr musharax ayaa u taagan Koonfur Galbeed doorashadeeda. Lama oga marka, lama saadaalin karo qofka kusoo baxaya doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed.
Naseexo, waad mahadsan tahay. Saakay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya way ka duwan tahay jawiga hore. Maanta waxay ku beegantahay 19-ka bisha 12aad sanadda 2010-ka. Waa maalintii loo astayay inay dhacdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo saddex mar ay dib u dhacday inay qabsoon doorashadan, balse maanta oo hataa bulshada qaarkood ay shaki badan ay ka muujinayeen inay qabsoomi doonto in kale, maadaama Sheekh Mukhtaar Ruuc Cali Muuse musharaxiinta ka tirsan laga soo qabta halkaas iyo dowladda ay u xiran yahay. Balse qabanqaab aad u xoog badan ayaa ka socoto. Labadii maalin lasoo dhaaf waxaa la dhegeysanayay, sidaad hore u sheegtaba, musharaxiinta khudbadahooda. Maanta 19 ku askeysan ammaanka magaalada Baydhabo waxaa loo adkeeyey si aad iyo aad ah, waxaana halkaasi ku sugan qaar kamid a musharaxiin tartamaya iyo madaxweyne ku-xigeenkooda. Dadka qaar markaad xog wareysato waxay kuu sheegayaan reer Baydhabo in musharax Cabdicasiis Laftagareen aad ugu cadcad yahay in la fiiriyo inuu kasoo baxo doorashada Koonfur Galbeed. Sidoo kale taliyo hore nabad sugidda ee Soomaaliya Xuseen ayaa sidoo kale asna u taagan xilkaasi. Naseexo, saaka jawiga Baydhabo wuu ka duwan yahay kii hore, balse weli ma bilaaban, balse sawiraan oo baraha bulshada lasoo gelinayo ayaad arkaysaa, kuraasi doorashada loogu talagalay hoolkii ayaad arkaysaa. Sidoo kale ciidamada ammaanka aad u adkeeya arkaysaa. Wariyaha Kalsan TV uga soo warrama halkaasi, Maxamed Iido Shariif, oo goor aan la xiriirnay, waxuu noo sheegay in ammaanka si aada loo adkeeyo doorashada la filayo.
Aada umahadsantahay Kambala. Waa heeg daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaa idin soo socda qodobo dhowr oo aada u xasaasi ah. Qodobada ee barnaamijka Maalin Wanaagsan oo faahfaahsan ayaan gudagelaynaa. Kambaale, qodobka ugu horeeya ee dhankaaga haddii aad noo soo qabato.
Naseexod mahadsantaha mar kale. Qodobka ugu horeeya aan daawadayaasha usoo qabanayo barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaa waxa uu noqonayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli howlgal isbaaraqaadida waxay ka wadaan qeybo kamida gobolka Hiiraan. Waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad Jarmal oo halkaasi ku sugan ayaa goordhow amuurahaasi nooga warbixiyay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sharma Arke. Xaaladda guud ee gobolka Hiiraan markii aan ka waramo waxa ay tahay maanta mid aada u degan. Shanta degmo ee gobolkan uu ka kooban yahay ee waaweyn ee kale ah Beledweyn, Maxaas, Matabaan, Buulo Burde iyo Jalalaqsi, madaxda iyo shacabka ku sugan oo siyaabo kala duwan aan qadadka taleefanada kula xiriiray waxay si isku mid a ay u sheegeen in saakay dabcan jawiga magaalada uu degan yahay ama magaalooyinka ama degmooyinka uu degan yahay, isku socodka dadka iyo gaadiidka, goobaha ganacsiga iyo waxbarashaduna ay yihiin kuwo si caadi ah ee ku socda. Markii laga yimaado afarta kale ee degmo ee gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne oo ah xarunta ama caasimadda gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlo howlgallo ah oo ciidanka amniga ay ka fulinayaan wadada dhanka galbeed Beledweyne ee ka ambabaxda islamarkaana isku xirta Beledweyne ilaa iyo qeybo ka mid a gobolada koonfureed ee dalka. Inta badan gaadiidka ka yimaada ee gobolada koonfurta dalka ayaa marin waxay u tahay in ay kasoo dhacaan dhanka wadada galbeed ee Beledweyne, maadaama wadada laamiga ah ee xiriirisa Beledweyne iyo weliba ee Muqdisho ay tahay mid go'doonsan, islamarkaana ee dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab meelo fara badan ay ka xireen, haba ee ugu darnaatay inta u dhexeysa Buulo Burda iyo weliba ee Beledweyne. Sidaa awgeed rakaabka isticmaala ee wadadan Beledweyne dhanka galbeed ee kasoo gasha islamarkaana magaalada dhexmarta ayaa dhowr jeer oo hore cabasho xoogan waxa ay ka keeneen Sharmaarke burcad jidgooyo u dhigata, kuwaasi oo dhac, baaritaan iyo kufsi intaba u geystay, sidii kal dhoweed aan daawadayaasheena usoo gudbinay. Ciidamada amniga oo isugu jira nabad sugidda, booliska iyo kuwa militariga ayaa maalinkii labaad halkaa haddaba ee howlgal ka wada deegaan lagu magacaabo Burjada Ceynte oo qiyaastii ilaa iyo 10 kilomitir dhanka kuleelo galbeed ka dhaca ee Beledweyne ayayna ciidanku waxa ay yihiin kuwo aaday islamarkaana.
Halkaasi howlgallada ee ka wada. Ciidamada ayaa maalin ka hor halkaasi waxa ay ka sameeyeen howlgal noocan oo kaleenta ah, laakiin howlgalka intii uu socday laba ka mid ah dadkii burcadda ahaa ayay gacanta ay kusoo dhigeen, kuwaasi oo iyagoo dhaawaca xilligan lagu dabiibayo qeybo kamid ah ee Beledweyn. Saraakiisha horboodeysa ciidamada amniga ee kooxaha burcadda ah la dagaalamaya jidgooyadana shacabka musaafurka ah u dhigtay oo aan la hadalnayna waxa ay telefishinka ee Kalsan u sheegeen in howlgalka uu sii socon doono ilaa ma guud ahaan deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan wadada dhanka galbeed ee Beledweyn ka baxda, laga tirtirayo burcadda hubeysan ee jidgooyada dadka ee musaafurka ah u dhigata. Cabasho xoogan ayaa marar badan kasoo yeertay dadka musaafurka ah. Howlgalkaasi waxa uu yahay mid maalinkii labaad galay, islamarkaana si xoogan saaki u soconaya. Goobjoogayaal ku sugan deegaanada ee howlgalka uu ka socdo ee wadada dheer ee dhanka galbeed ee Beledweyn ka baxdayna waxay noo sheegeen inay arkayeen ciidamo aada u badan oo wata gaadiidka dagaalka ee ay Soomaalida u taqaano Cabdibilaha, kuwaasi oo gaaf wareegaya wadada dhanka galbeed ee Beledweyn marta. Waxaan ogsoonnahay in muddo ka badan ilaa iyo 4 sano ay go'doonsan tahay wadada laamiga ah ee isku xirta Beledweyn iyo Buulo Burdo, taasi oo ka dhigan in dadka shacabka ah iyo weliba kuwa kale ee rakaabka ah ee transitka u ah gobolada kale ee dalka, maadaama gobolka Hiiraan muhiim uu yahay isku socodka dadkiiyo gaadiidka isaga kala goosheeya gobolada koonfurta, waqooyiga, ismaamulka Soomaalida iyo sidoo kale goobo kale intaba ay maran u tahay gobolkan, gaar ahaan Beledweyn markii laga hadlayo oo muhiimad gaara iyana ay sii leedahay. Marka waxaa jirtay cabasho badan oo xiliyo lasoo dhaafay kasoo yeereysay dadka rakaabka ah ee halkaa isticmaala. Howlgalkuna waxa uu yahay mid galay maalinkii labaad, islamarkaana si xoog leh u soconaya. Daawadayaasheenana dib ayaan kaga soo socodsiin doonaa wixii hadba ee howlgalka iyo natiijadii kasoo baxda ee kasoo kordha, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidanka howlgalka wada oo aan la hadalnayna ay Kalsan u sheegeen in saacadaha soo aadan warbaahinta ay la hadli doonaan, faahfaahinna ay ka bixin doonaan waxyaabihii u qabsoomay ee howlgalka lagula dagaalamayo kooxaha burcadda ah ee ku aadan. Sharmaarke, barqa wanaagsan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad Jarmal oo nooga soo warrama magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo sharaxaad ka bixinayay howlo isbaarad qaadida oo ciidamada dowladda ee halkaasi ka wada.
Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan. Ee dowladda Uganda ayaa magacooday taliyo cusub oo hogaaminaya ciidanka Uganda ee ka howlgala Soomaaliya. Maxamed Axmed Yuulka, wariyaheena, ayaa warbixintaas aada ula socday ee nala daawada.
Dowladda Uganda ayaa isbeddel dhinaca hogaanka ah ku sameysay ciidamada ka jooga Soomaaliya ee ku jira howlgalka AMISOM. Brig Major Kabango oo ah taliyaha qeybta shanaad ee ciidanka difaaca waqooyi ee Uganda ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka Uganda ka jooga Soomaaliya. Brig Kabando waxa uu xilka kala wareegi doonaa Genaraal Paul Lokech, isaga laftiisana kala wareegay Muhanga Kayanja sanad ka hor ergeyga ciidanka Uganda ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kalena ahaa taliyaha qeybta shanaad ee ciidamada militariga waqooyiga Uganda. Dowladda Uganda ayaa u mahadcelisay taliyihii hore ee ciidanka Uganda ee Soomaaliya, Genaraal Lokech, oo ay ku tilmaantay inuu ahaa nin shaqo fiican qabtay, afkaarnimadana ay ku weyn tahay. Taliyaha cusub ayaa Talaadadii shalay ahayd kasoo dhoofay Kampala, waxa uuna soo gaaray magaalada Muqdisho, halkaas oo uu xilka kala wareegi doono taliyaha uu ugu yimid. Uganda waxa ay weli tahay dalka ay ciidamada ugu badan ka joogaan Soomaaliya, waxaana ay ku leedahay 6000 oo askari ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ku sugan.
Waxay daawadayaal, intaasayna kaga gudubna warbixintii uu inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in goob fagaaraha ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa sheegtay in shalay gelinkii dambe degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen sargaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dadka magaalada ayaa Al-Shabaab isugu soo bixiyeen goob fagaara ah oo lagu tooganayay nin lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed oo sheegeen inuu ku magac dheeraa Kartoon oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Kartoon ayaa Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa dowladda Soomaaliya uuna la shaqayn jiray ciidamada AMISOM ee jooga gobolka Shabeellada Dhexe. Ma jiro ila ka madax bannaan Al-Shabaab oo xaqiijinayo dilka ninkaasi iyo weliba inuu ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa toddobaad ka hor deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose ku toogtay saddex qof oo laba ka mid a askar ay ahaayeen, halka mid ka mid ahaa nabadoon ay sheegeen in dadkii kusoo doortay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid ahaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaa daawateen warbixintii ku aadaneed dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in saraakiil ciidanka xoogga ka tirsan ay ku toogteen fagaaro ku yaala gobolka Shabeellada Hoose.
Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminka haddii aan Baydhabo aadno, waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulkaasi. Waxaa si aada loo adkeeyey amniga magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa hakad ku jira ganacsiga magaalada Baydhabo. Musharaxiin dhowra ayaa u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhawaanahan la dhageysanayay musharaxiinta khudbadahooda. Wariyaheena Maxamed Iidow Shariif oo inooga soo warama magaalada Baydhabo ayaan wax ka weydiinaa xaalada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale doorashada maanta la filayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo.
Sharma Arke, waad mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta si rasmi ah uga bilaaban raba doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Wakhtigan la joogo waxaan ku suganahay hoolka doorashada, iyadoona ay soo qulqulayaan xildhibaanada Koonfur Galbeed, wufuud kale oo ka socota dowladda dhexe iyo guud ahaanba wufuud kale oo ka socota beesha caalamka. Doorashada ayaa ka dhacaysa hoolka madaxtooyada ku yaala, islamarkaana waxaa aada loo adkeeyey amniga, iyadoona guud ahaan magaalada la joojiyey socodka gaadiidka iyo dadkaba. Waxaa aada u adag in gudaha loo soo galo halka ay ka dhacayso doorashada, iyadoona ay jiraan ugu yaraan 10 checkpointi oo uu soo marayo qofka. Doorashada ayaa ilaa hadda waxay u socotaa sidii la rabay, iyadoona hadda hoolka ay soo gelayaan xildhibaanadii. Waxaa sidoo kale ay joogaan qaar ka mid ah musharaxiinta oo iyagana hadda isdiyaarinaya. Waxaa soo qulqulaya xildhibaanada, iyagoona codbixinta ay maanta ay dhici doonto. Musharaxiinta hadda la rabo inay tartamaan ayaa ah shan musharax oo ay ka mid yihiin Laftagareen, Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, iyo sidoo kale Xuseen Cusmaan Xuseen, iyo sidoo kale Doctor Ibraahim Macalin Murow, iyo sidoo kale musharax Siyaad. Walibana ay yihiin musharaxiinta wakhtigan la rabo inay u tartamaan xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa xusid mudan in musharax lixaad uu ahaa Sheekh Mukhtaar uu ka maqan yahay magaalada Baydhabo, islamarkaana uu ku xiran yahay Muqdisho, taasina hadda sabab u noqon in doorashada dib u dhac ay ku yimaado. Doorashada hoolka ay ka dhacayso waxaa jooga wariyaashii, waxaa jooga dhammaan dadkii marti sharafti kale ee lagu casuumay inay kasoo qayb galaan. Doorashada ayaa ah doorashadii ugu horeysay ee xildhibaano ay wax doortaan, waxaana la filayaa in doorashada ay ku dhacdo si nabada. Waxaana ay jiraan tiimka loo xilsaaray inay doorashada ay qabtaan oo guud ahaanba aad u ilaalinaya bartakoolka guud ee hoolka ay ka dhacayso doorashada. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa ah kuwo aad uga shaqaynaya inay howshan ay fududaato, iyadoona howlaha si rasmi ah u kala wada. Doorashada ayaa la filayaa inay wakhtigeeda ay ku dhacdo. Wixii doorashadan iyo ku saabsan iyo waxyaabihii ku soo kordhaba waxaan idinku soo gudbin doonaa haddii Eebe awoodda la idmo barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe. Aad ay u mahadsan tahay.
Waag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Iidow Shariif oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna inooga waramayay doorashada maanta la filayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo iyo weliba ciidan fara badan oo lagu arkayo magaalada Baydhabo iyagoo sugaya amniga magaalada Baydhabo. Sidoo kale waryaheena waxaa inooga warbixinayay ganacsiga magaalada Baydhabo oo maanta hakad ku jira.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa la sheegayaa inay wadaan Qorshe lagu adkeynayo ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maalmihii dambe magaalada Gaalkacyo ayaa ahayd xaaladeeda mid aada u degan kadib markii dagaal maleeshiya beelaad u dhexeeya halkaasi uu kusoo lalaabtay. Wariyaheenna Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantasig oo halkaasi ku sugan ayaa amuurahaasi wax ka weydiin.
Sharmaake Xuseen Sharma, saaxiib, aad baan ku salaamay marka hore adiga dhammaan bahda Kalsan TV. Magaalada Gaalkacyo 24-keeda saac ee lasoo dhaafay hadalhaynta iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah waxaad ugu soo badanaya gobolka Mudug shilalka ay geystaan gawaarida, taasoo saraakiisha kala duwan ee laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa biliiska, waxay sheegeen in hadda marka la eego shilalka baabuurta ee ka dhacaya gobolka Mudug, ha ahaatee dhinaca Puntland ama Galmudug, tirakoobyo la sameeyey ay ka badan yihiin ilaa ma afartameeyo sanadkan gudihiisa, taas oo ay ku sheegeen inay ugu wacan tahay darawalinta oo ayagu baabuurta si xoolay ku kaxeeya, isla markaana aan u aabayeelin dadka iyo dunyadaba. Waxayna sheegeen in ay muhiim tahay waqtigan sida qorshe loogu sameyn lahaa. Shilalka qaar ka mid ahi waxay ka dhacaan goobaha dadku iskugu yimaadaan, waxaana dhowr mar ay sheegtay Sharmaake, dhowr mar waxa ay mas-uuliyiinta kala duwan ee dhinacyada Puntland iyo Galmudug ay sheegeen in arrimahaasi xal wanaagsan ay ugu gaari karaan keliya in wax badan laga qabto baabuurta sida sharci darrada loo kaxeynayo. Dhanka kale, Sharmaake, 24-kii saac ee lasoo dhaafay amnigu magaaladu aad buu u degnaa, isla markaana maysan jirin wax carqalad ah oo xagga ammaanka, isla markaana dadku waxay ahaayeen kuwa si wanaagsan ugu nabad taga guryahooda, isla markaana waxaa aada u shaqeynaya goobihii kala duwanaa ee hadday ahayn lahayd ganacsigii, iskuuladii iyo jaamacadihii wax laga baranayay. Waxaana kaloo Sharmaakow aada u shaqeynaya xiriirka bulshada, hadday ay ahaan lahayd baabuurta iskaga gooshta magaalada Muqdisho iyo magaalada Gaalkacyo, Gaalkacyo iyo Garowe. Sidoo kale waxaa aada u shaqeynaya magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale gobolada dhexe, isla markaana waxay guud ahaanba markaa aada moodaa in ammaanka magaaladu aada u soo ranayay. Waxaana jiray, Sharmaakow, maalmihii dambe howlgallo ay sameynayeen ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo ay ku raadinayeen dadkii ka dambeeyay qaraxyadii ka dhacay Gaalkacyo, taas oo laamaha ammaanku ay sheegeen in waqtigan ay ku daba jiraan dadkaasi. Dhanka kalena ammaanka Gaalkacyo waa mid laisku haleyn karo bay warbixinadooda kala duwan kusoo saareen. Sida kale marka la eego qeybaha bulshada iyo hadalhayntoodana, waxay dadku aada u hadalhayaan dhacdooyinka magaalada Gaalkacyo la xiriira dhanka amniga. Marka Sharmaake, qeybahaas kala duwana ugu muhiimsan wixii kusoo kordhana dee bahda Kalsan TV toos ayay u maqli doonaan una daawan doonaan.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantasig oo ku sugan magaalada Gaalkacyo oo sharaxaad naga siinayay xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo iyo weliba howlaha ay wadaan maamulada Puntland iyo Galmudug ee lagu xaqiijinayo.
Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan. Qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay, qodobo dhowrana way inoo harsan yihiin. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka taageereyso qorshaha horumarinta qaranka. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixintan inoo ambaqaadeysa.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay inuu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka taageerayo qorshaha horumarinta qaranka ee u degsan Soomaaliya. Xoghayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta oo la kulmay wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ururka uu xooga saarayo sidii loo taageeri lahaa dowladda federaalka ah. Axmed Abulqayd oo la kulmay wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Jaamacadda Carabta ay ka go-an tahay hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka ee Soomaaliya.
Wasiir Bayle ayaa dhinaciisa soo dhaweeyay hadalka xoghayaha ururka Jaamacadda Carabta ee ah inay taageerayaan Soomaaliya.
Waag daawadayaal, intaasayna kaga gudubna warbixintii inoo diyaarisay wariyaheena Nishaad Aadan Daahir.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Barnaamijka si wada jir halkan waxaa idinkaga daadihinayay
anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo anigoo Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambaala.
Dhanka kaamirada editinka waxaa ka hagayay Cabaas Jadmaani.
Tani barnaamij caynkan oo kale intaa dib ugu kulmi doono, sidaa iyo
nabadgelyo.
Nabadee macaaney, necaw udgooney, nabadee macaaney, necaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.